Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, khiyaari meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-keena Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijka aadi kugu soo gudbi doono haddii Eebba uu raalli ka ahado waxaa ka mid noqonaya: Farxaan Qaroole xilka ayaa laga xayuubinaya. Caliyare Cali waxaa lagu xiray magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya weerar culus ayaa lagu qaaday. Dagaal ayaa lagu waramayaa in uu ka dhex qarxay beesha Habargidir dhexdeeda. Abgaalna abaabul ciidan ayay ka bilaabeen magaalada Muqdisho. Ciidamada Badbaado Qaran ayaa laga baqanayaa in saacadaha fooda inagu soo hayahay ay la soo galaan magaalada Muqdisho hubkooda. Waxaan iisoo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyadaas culus ee dhanka ciidamada ah iyo abaabulka soconaya, xog la xiriirta haddii Eebba uu raalli ka ado. Balse haddii aad nagu cusubtahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran, si aan kugu soo gudbiyo hadba wararka iyo warbixinada la xiriira caalamka iyo Soomaaliya ee sida maalinlaha ah aynu halkan idinkugu soo baahino ee khiyaaray. Ramadaan mubaaraga. Taliyaha booliska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, oo si aadan loo ogsoon yahay in uu ugu dhow yahay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo dallacsiiyo darajooyin culculus 4tii sane ee lasoo dhaafay, ayaa haatan waxa u muuqdaa mid ka baxaya saaxadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana u wareegay dhanka ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Farxaan Qaroole waxaa loo adeegsaday dhowr abaabul ciidan oo magaalada Muqdisho ka dhacay, kuwaas oo ay danaynaysa Villa Soomaaliya, waxa uuna u fuliyey sidii loogu talagalay. Waxyaabaha loo adeegsaday waxaa kamid a weeraro dhowra oo lagu qaaday siyaasiyiin mucaarad ah oo kasoo jeeda beesha Hawiye iyo kuwa ku beel hoose ah oo u dhashay beesha Habargidir. Tallaabooyinkaas dhammaantood waxay ahaayeen kuwa Villa Soomaaliya ay soo amraysay oo Farxaan Qaroole uu fulinayay, waxayna arrintaa dhaxal siisay inuu samaysto ama uu yeesho col iyo cadowtinimo saa'id ah oo beesha uu ka dhashay ah, waxaana lagu nisbeynayay shaqsi markaasi u nacamleynaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana iibsaday qadiyadiisii qofnimo iyo tii ehelnimo, isaga oo doorbidaya darajooyin la dallacsiiyey iyo sidoo kale dhaqaale uu ka helayay Villa Soomaaliya. Laakiin haatan waxa u muuqdaa mid ka diga roganaya taas, islamarkaana noqonaya oo iska dhaqaya dhammaan gadoofaladii iyo xumaantii uu geystay muddadii uu la shaqeynayay Villa Soomaaliya, si lamid ah Saadiq John. Saadiq John ayaa sidan oo kale waxa uu dhowr bilood ka hor ama sanadkii hore ee 2021 ku dhawaaqay go-aan culus oo markaasi gilgilay wadnahana jaray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii uu diiday in muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday, isaga oo markaasi danaynayay in uu waanwaan iyo wadaxaajood la galo mucaaradka. Mucaaradka ayaa si aada u dhaliilsanaa Saadiq John, balse waxaa mar qura uu ka helay garab iyo gaashaan, maadaama uu lid ku noqday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyada oo taas laga ambaqaadayo ayaa hadda suuragal tahay in Farxaan Qaroole oo qudhiisa laga tirsanayo eedo badan uu hadda maro wadadii uu hore u maray saaxiibkii walaalkii Saadiq John, kaas oo qaatay go-aan uu isku dhaqayay ama markaasi uu kaga mid noqonayay xubnaha dowladdan usoo shaqeeyay, islamarkaana fahmay aragtidooda qallafsan ee ka diga rogtay ama markaasi diiday damacaas qallafsan. Taliyaha ciidamada booliska dalka Jenaraal Xijaar ayaa in badan waxa uu isku dayay in uu xilka qaadis ku sameeyo Farxaan Qaroole, maadaama uu qaaday tallaabooyin aanu jeclaysan Xijaar, laakiin waxaa surstaag ku sameeyey una goodiyey Xijaar Villa Soomaaliya, taas oo sheegtay in haddii tallaabadaas uu qaado uu la kulmi doono arrin cawaaqi xumadeedu ay culus tahay oo tallaabo cad laga qaadayo, xilkiisana uu ku weynayo. Xijaar oo ka baqanayay in xilkaas uu waayo ayaa qaatay go-aankaas ka duwan, isaga oo markaasi iska dayay xilka uu hayo Farxaan Qaroole, waxaana intaa kadib yaraaday xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeysa Xijaar iyo Farxaan Qaroole. Waxyaabaha ugu waaweyn ee hadda lagu eedeynayo islamarkaana Villa Soomaaliya u dalbanayso in xilka laga xayuubiyo Farxaan Qaroole ayaa waxa ay tahay: maalmo ka hor magaalada Muqdisho waxaa lagu qaban lahaa xaflad lagu taageeri lahaa madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mid kamid a hoteelada Muqdisho oo lagu qaban lahaa xafladaasi ayuu Farxaan Qaroole ku wargeliyey in xaflad caynka ah aan lagu qaban karaynin ilaa maa warqad laga keensado wasaaradda amniga, taas oo caddaynaysa in shirkaas ama xafladaas fasaxeeda la ogol yahay.
Arrintan waxaa abaabulayay oo qeyb lixaad leh ka qaadanayay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wareer Caliyare, kaas oo ah shaqsi si aada u taageersan madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday. Caliyare iyo Farxaan Qaroole ayaa arrinkan aada iskugu fahmi waayey, waxaana markaasi Caliyare lagu amray inuu meesha isaga tago, haddii kale tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo oo uu xiri doono isagoo aan u aaba yeelaynin. Arrintan ayaa waxay filan waa ku noqotay xubnaha Nabad iyo Nolol ee sida aadka ah ula dhacsan siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, horena u moodayay in Farxaan Qaroole uu u yahay garab iyo gaashaan iyo hiil mar waliba ay ku maraan meesha ay doonaan. Dadkii dibadbaxaasi qabanqaabinayay ama xafladaasi ayaa dhammaantood lagu wargeliyay in qadar 10 daqiiqa ay meesha isaga huleelaan, haddii kale dhammaantood lagu guri doono gaari shabaqla ah, xabsigana la geyn doono. Arrintan si aada ayay u taabatay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida ay nuxurka wararka u sheegeen saraakiil xog ogaal ah oo diiday magacooda in aan baahino oo ka tirsan xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saraakiishan ayaanina wadaagay xogta sheegaysa inuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalbaday in xilka laga xayuubiyo Farxaan Qaroole. Xilka xayuubinta Farxaan Qaroole waxaa si aada u danaynaya islamarkaana abaabulkeeda wadaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, oo lagu naaneyso Cali Jeebku Jire. Waxaana Caliyare uu qeyb ka yahay xubnaha dhifka iyo naadirka ah ee markaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasadiisa qallafsan kala shaqeeya, kaas oo haatan ku magacaaban gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Ayaa waxa uu qabtaa howlo ka baxsan, isaga oo har iyo habeenba barihiisa internetka ku taageera madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxa uu si toosa ugu gafaa siyaasiyiinta ku beesha ah, si lamid ah sida uu siyaasiyiinta beelaha Hawiye ugu gafo Cali Maxamed Geedi, ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya, kaas oo soo hadla kolka markaasi ay hadlaan xubno ku beel ah, isaga oo la sheego inuu sanuud lacageed ka helo xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waana arrinka ugu weyn. Dad badan ayaa isweydiinaya su-aal ah: sidee ayuu Farxaan Qaroole ugu dhiiraday in uu ku yidhaahdo Caliyare "Xabsiga ayaan kuu taxaabaya"? Villa Soomaaliya walalka xoogan ee arrinkan ay ka qaaday ayaa waxa ay tahay in marnaba aysan danayneynin dadka Soomaaliyeed intooda badan siyaasadda qallafsan. Waxaa sidoo kale Villa Soomaaliya waqtan ay ka dharagsan tahay in dhammaan xubnihii kusoo mooday taliskan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5-tii sane uu shaqaynayay ay hadda ogaadeen in markaasi arrinkan uu sii socon karaynin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saraakiil badan oo dalacsiiyey waxay noqdeen kuwa markaasi diida aragtidiisa, waxaana kamid ahaa codkii ugu horreeyey ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalacsiiyey kamid ahaa Jenaraal Maxamed Maxamuud Koronto, oo hadda la ogyahay inuu yahay saraakiisha firfircoon ee horboodaya howlgal waliba ee lagu diidan yahay siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee qariska tuurnimada ah. Saadaq John ayaa arrinkan hore u fahmay oo diiday, haatanna waxaa arrinkan garwaaqsaday oo ay kusoo maaxatay xusuustiisuna ay si saami ah dib ugu soo laabatay, sida ay qabaan dadka siyaasadda odorosahin, Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole. Ugu dambeynna, beesha Habargidir dhexdeeda waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaq xoogan oo lagu diidan yahay tallaabooyinka uu qaadayo Cali Yare Cali, Cali Jeebku Jire. Kulan ka dhacay mid kamid a hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa lagu go-aamiyey in la qabto kulan allabari ah oo loogu duceynayo Cali Yare Cali, si markaasi Alle uu kaga madoobeeyo siyaasadan qallafsan ee qariska tuurnimada, islamarkaana uu ka baxo arrinkan uu ku ceeboobay, islamarkaana uu ku dilay sharafka beeshiisa Habargidir ee ah inuu har iyo habeenba uu taageero madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo una gefo siyaasiyiinta kale ee beeshan u dhashay. Ciidamada Badbaado Qaran dhankooda Muqdisho ayay kusoo qulqulayaan, iyaga oo markaas kasoo baxaya difaacyada hore ee dagaalka. Ciidan xoogan oo ku maqnaa labada gobol ee Shabeellooyinka ayaa magaalada Muqdisho dib u soo galay, iyaga oo markaasi danaynaya in ay qeyb ka qaataan howlgallada looga soo horjeedo in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaado tallaabo la xiriirta muddo kordhin oo maankiisa ilaa iyo haatan ka guuxayso. 12-ka Abril oo shalay toole aheyd ayaa laga baqanayay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qaado tallaabo military, laakiin waa u suurageli weysay. Waxayna dadka siyaasadda durasaayi qabaan qaarkood in weli Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uuna ka tanasulin go-aankiisii ahaa in muddo kordhin uu sameysto.
Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Halkan waa Nuxurka, nabadgelyo.